Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba oo aad ka joogtaan adduunyada, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta iyo wararka 24-kii saac ee ugu dambeeyay caalamka, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Dabcan waa 10-ka bisha labaad sanadka 2024-ta. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo diiday soo jeedinta Xamaas. Maxaa keenaya in Israa'iil ay xilligaani weerar ku qaado magaalada Rafax? Maxay tahay tallaabada ay Masar qaadayso? Wax walba oo aad uga baahan tahay muhiimadda ay leedahay magaalada Rafax, dadka jooga, xiriirka Masar iyo Rafax ka dhexeeya iyo tallaabooyinka Masaarida ay qaadi karaan haddii uu dagaalkaasi uu bilowdo. Biden oo weerar afka ah Masar ku qaaday iyo Masar oo isdifaacday. Caafimaad ahaan maskaxda Biden oo la codsaday in baaritaan lagu sameeyo maadaama qaladaad badan uu galay isbuucyadii ugu dambeeyey. Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Israa'iil waxaa la leeyahay waxa ay diiday soo jeedintii ay samaysay Xamaas oo ay ku ogolaanaysay in xabadda la istaajiyo, maxaabiistana la isdhaafsan karo. Xamaas marka hore waxa ay sheegtay inay ogoshahay in wadahadal la bilaabo oo saddex marxaladood uu mari kara wadahadalkaasi, marxalad walbana ay 45 maalmood soconayso. Marka koobaadna ay marxaladahaasi mid walba ay ku jiri doonaan in maxaabiista iyo dadka la kala haysta la isdhaafsado, oo ay ku jiraan meydadka dadka labada dhinac ka dhintay, sidoo kaleentana la dhammaystiro goodoonka ay ku jirto magaalada Gaza, magaalada dib u dhiskeedana laga shaqeeyo. Sidoo kale Xamaas waxa ay dalbatay si loo galo wadahadal waa in arrinta la dejiyaa, lana ogolaadaa in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhammaan xuduudda marinka Gaza, markaasi kabacdina ay bilaabataa magaalada sidii dib loogu dhisi lahaa. Sidoo kaleento waxa ay sheegtay iyada oo magaalada ciidamada Israa'iiliyiinta ay dhex joogaan haba yaraatee in aysan wax wada hadala aysan bilaaban karin, Israa'iilna ay iska ilowdo magaalada oo ciidamadeeda ay qayb ahaan joogaan in wadahadal ay bilaaban karaan. Arrintaasi sida ay qorayaan wargeysada kasoo baxaya Israa'iil, gaar ahaan wargeyska la yiraahdo Walla ee afka dheer ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, dhammaan arrimahaasoo dhan waa diideen. Sida laga soo xigtay wargeyskaasi, ra-iisul wasaaraha Netanyahu ayaa dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar waxa uu gaarsiiyey inuusan xilligaani diyaar u ahayn in wadahadal uu ka gala arrinta ku saabsan in ciidamadiisa ay ka baxaan magaalada Gaza. Waxa uuna yidhi mid walba ama arrin walba waxaan rabnaa in ay ku bilaabato sidii lagu heshiiyey 28-kii Janaayo, markaasoo kulan ka dhacay magaalada Baariis oo ay ka wada qayb galeen Israa'iil, Maraykanka, Masar iyo Qatar lagu ogolaaday in maxaabiista la isdhaafsado, xabadana ay ka istaagtay magaalada Gaza iyadoo saddex marxaladood la marayo. Haddaba sida la leeyahay, Israa'iiliyiinta waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa ka mid a marka koowaad inaysan ogolayn in ay magaalada isaga baxaan oo bannaankeeda ay istaagaan, taasi beddelkeedana ay rabaan iyagoo magaalada gudaheeda ku jira in wadahadallada ay bilaabaan. Israa'iil waxay sheegtay in Baariis waxyaabihii lagu soo heshiiyey oo saddexda dhinac ama afartii dhinac oo kale ahaa Maraykanka, Israa'iil, Masar iyo Qatar aysanba ku jirin haba yaraatee in ciidamada Israa'iiliyiinta laga saara magaalada Gaza. Sidoo kaleento waxay leeyihiin waxyaabaha ay ku soo dareen Xamaas oo ah in magaalada laga baxo, in cunaqabataynta laga qaado, in magaalada laga wada hadlo sidii dib loogu dhisi lahaa, iyo sidoo kaleenta in laga wada hadlo sidii dadka ay ugu soo laaban lahaayeen, dhammaan inay tahay waxyaaba ay Xamaas ku soo dartay heshiiska kadib oo Baariis lagu qabtay, Israa'iiliyiintana dhinacooda aysan ogoleen haba yaraatee. Netanyahu waxa uu sheegay in dagaalka uu sii socon doono oo dhinacooda aysan ogoleen haba yaraatee dagaalka ay joojiyaan, Xamaasna waxa ay rabtay ay u yeelaan. Waxa ay sheegeen magaalada bartamaheeda ciidamadooda jooga ama magaalada ciidamada kala gooyay dhinaceeda waqooyi iyo dhinaceeda galbeed iyo dhinaceeda koonfureed, oo dabcan dhinaceeda waqooyi dagaalada ugu waaweyn ay ka socdaan, haba yaraatee inaysan halkaasi ciidamadooda ka saaraynin. Israa'iiliyiinta waxyaabaha kaleento ay kusoo dareen waxaa kamid ah in Xamaas meesha ay isaga baxdo, arrintaasoo Xamaas ay ku sheegtay wax lagu qoslo, xilligaana aysan haba yaraatee suuragal ahayn. Markaana waxaan fiirinaynaa maxaa keenaya in ciidamada Israa'iiliyiinta ee xilligaani kusoo aadiyaan in ay ku duulaan Magaalada Rafax oo ah xuduudda u dhexaysa Masar iyo dhulka Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta ee xooga ku haystaan. Wax ka badan 4 bilood oo dagaal uu ka socday magaalada Gaza, haddana bishii shanaad la galay, kana soo bilaabanaya 7dii bishii Oktoobar, hadda Rafax oo u dhow xuduudda Masar waxay u muuqataa in dagaal uu ka dhici doono. Rafax waxaa degan wax ka badan 1,300,000 oo qof oo dad Falastiiniyiina oo halkaasi uu soo qaxay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay inay halkaasi weerar ku qaadi doonaan. Ciidamada Masaariduna waxa ay sheegeen in ay soo xoojin doonaan ciidamadooda ka jooga xuduudda Rafax oo aysan ogolaan doonin in dadkaasi dhinacooda loo soo qaxiyo. Israa'iil waxay u diyaargaroobaysaa in wax ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo degan magaalada Rafax halkaasi laga qaado, iyadoo sheegtay in ay weerar dhinaca dhulka halkaasi ay ku geli doonto magaalada oo ku taala koonfurta marinka Gaza oo ay ku nool yihiin dad Falastiiniyiina oo xaalad aada u daran halkaasi ay ku haysato, kadib markii ay kasoo qaxeen magaaladii ayaga ay lahaayeen ama ay ku noolaayeen oo ahayd magaalada Gaza. Subaxan Sabdiga ah, dad goobajoogayaala oo markhaati ah ayaa waxay sheegeen in weerara Israa'iil ay soo qaaday oo dhinaca cirka halkaasi ay ka dhaceen, iyadoo weliba magaalada ay ku nool yihiin 1,300,000, taasoo u dhiganta kalabar dadkii ku noolaa magaalada Gaza inay halkaasi hadda soo magangaleen, dhibaato badanna ay ka taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu amray ciidankiisa maalinnimadii Jimcada ahayd in ay u diyaargaroobaan weerar dhulka oo ay ku qaadaan magaalada Rafax, iyadoo Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo wadamo badan oo adduunyadaba ay sheegeen in arintaasi ay dhibaato badan keeni doonto, dadka rayidka ee magaaladaasi ku dhaqanna ay dhibaato badan soo gaari doonto. Netanyahu waxa uu ku adkaysanayaa in aysan suuragal ahayn in Xamaas laga adkaado inta magaalada Rafax ay dad degan yihiin. Waxauna leeyahay halkaasi waxaa jooga ugu yaraan afar guuto oo Xamaas ay leeyihiin oo magaalada Rafax ka howlgasha. Sidaa daraaddeed waxa uu ku marmarsiyoonayaa waxa uu socda inaysan ahayn dadka rayidka ee uu rabay inuu halkaasi Xamaas kula dagaalamo, taasoo u muuqata arrin marmarsiyo ah oo la rabo wixii ka haray dadkii ka badbaaday magaalada Gaza in la sii laayo. Dhinaca Masaarida waxa ay sheegeen inay tallaabooyin qaadi doonaan. Masaarida afhayeen u hadlay waxa uu sheegay dhinacooda in ay ciidamo dheeraada halkaasi usoo direen, in 40 taangi iyo sidoo kale inta wax ka badan 100 baabuurta gaashaamana iyo kuwa daabula askarta halkaasi ay usoo rareen labadii isbuuc ee lasoo dhaafay koonfurta marinka Siinay. Waxa uuna sheegay waxay ugu talagaleen in ay xoojiyaan xuduudda ay la wadaagaan magaalada Gaza. Masar waxa ay sheegtay in Israa'iiliyiinta ay ku fikirayaan in dadkaasi la duqeeyo, kabacdina ay usoo cararaan dhinacaasiyo Siinay. Masaaridu waxay muujisay inay arrintaasi aada uga careysan tahay, ayna ogsoon tahay ujeedada ugu weyn ee kusoo riixaysa Israa'iil inay halkaasi soo weerarto. Afhayeenka madaxtooyada Masar, ninka lagu magacaabo Axmed Fahmi, ayaa waxa uu sheegay Falastiiniyiinta oo lasoo tahjiiriyaa lagana soo raraa dhulkoodii asalka ah ee Falastiin lana keena dhinacaas iyo Siinay inay tahay arrin mustaxiila oo haba yaraatee aysan dhacaynin. Dhanka kale, inta isagoo iska fogeynaya eedeyn kaga imaatay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Biden oo sheegay in Rafax ay u xiran tahay Masaarida, ayaa waxa uu sheegay in Rafax ay furan tahay, laakiin duqaynta ay geysanayaan Israa'iiliyiinta ay ka dhigtay mid aan lagu shaqayn karin oo burburisay wadadii u dhexaysay Rafaxda Masar iyo Rafaxda Gaza. Sidaa daraaddeed, haddii la rabo in ay mucaawanada gasho halkaasi, loo baahan yahay in Israa'iiliyiinta ay duqaynta halkaasi ka deeyaan una ogolaadaan baabuurta sida mucaawanada caalamka ay halkaasi gasho. Madaxweynaha Maraykanka ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay in dhinaca Masaarida arrinta ay ka xiran tahay. Waxa uu kalentuu sheegay in Masaarida uu kala hadlay sidii halkaasi u furi lahaayeen. Arrintaasi waxa ay keentay in qayladhaan ay kasoo yeerto madaxtooyada wadankaasi Masar oo sheegtay in madaxweynaha wadankaasi Maraykanka uu tooshka u ifinayo Masar. Masaaridu waxay sheegeen inay mar walba halbowlo u ahaayeen sidii xal loogu heli lahaa arinta marinka Gaza iyo guud ahaan arinta Falastiiniyiinta. Laakiin waxaad u malaysaa hadal uu dhowr maalmood ka hor sheegay Netanyahu oo ahayd in Rafax ay u xiran tahay Masaarida iyo hadalka uu hadda sheegay madaxweyne Biden oo ah in Rafax ay u xiran tahay Masaarida inay iswaafaqayaan, taasoo ka dhigan in Masaarida laga rabay inay Rafax furaan, kabacdina duqayn laga geysto, kabacdina 1 milyan oo qof ay usoo tahriibaan dhinacaas iyo.
Marinka Siinay oo Masaarida ah. Waana arrin sida muuqata ay ka wada shaqaynayaan Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira, Masaaridana ay iska diidan tahay. Masaarida waxay sheegtay duqayntaani inay hordhac u tahay sidii loo tahjiirin lahaa dadka Falastiiniyiinta ah, oo ay ku tilmaantay kuwa degan meel ay duqayn ka socoto, sidaa daraaddeedna wajahaya dhibaatooyin aada u tiro badan. Haddaba arrintaasi wixii kusoo kordha waa arki doonaa, iyadoo Masaarida ay leeyihiin halkaasi inay ciidamo badan keeneen. Dhinacaas iyo Maraykanka marka aan fiirino, dad badan ayaa waxay codsanayaan in maskaxda Madaxweyne Biden baaritaan lagu sameeyo, maadaama maalmihii ugu dambeeyey isku dardaran badan uu jiray oo madaxweynaha uu isku dardarsamay. Tusaale ahaan, mar uu eedeynayey madaxweynaha wadankaasi Masar, ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Siisi, inuu isagu u xiran yahay marinka Rafax oo uu ka codsanayay inuu sii daeyay, ayaa waxa uu yiri: "Madaxweynaha wadanka Mexico Cabdilfataax Siisi waxaan ka codsanayaa in uu furo marinka Rafax," taasoo dad badan ay la yaabeen sida Cabdilfataax Siisi oo ah madaxweynaha dalkaasi Masar uu ku noqday sidoo kaleenta madaxweynaha wadankaasi Mexico. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa la arkayay in Madaxweyne Biden uu hadallo badan oo isdhaafa ay ka dhacayeen, isagoo xataa isku qalday gabadha madaxtinimada u tartamaysa wadankaasi Maraykanka iyo gabadha horey u ahaan jirtay madaxa Koongareeska ee wadankaasi Maraykanka, arrintaasoo layaab badan ku noqotay dadka Maraykanka oo ay sheegeen inuu kala garan waayey labada haweeneyda. Horey wuxuu isugu qalday wadamada Ukraine iyo wadankaasi Iiraan, oo isagoo ka hadlaya Ukraine ayuu wuxuu aflagaado u geystay iyo xadgudub wadankaasi Iiraan, taasoo wejigabax ku noqotay dadkii meesha taagnaa. Madaxweynaha waxaa laleeyahay waa isku dardarsamay oo waa gaboobay, maskaxdiisana caafimaad ma qabto. Sidaa daraaddeed waa in baaritaan lagu sameeyaa in maskaxdiisa ay sii shaqayn karto, taasoo muran gelinaysa ama shaki gelinaysa haddii madaxweynaha mar kale uu tartami karo madaxtinimada wadankaasi Maraykanka iyo haddii kale. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii maanta ugu waaweynaa ee aan idinkugu talagalay. Akhyaaray, mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.